Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Bulsho qeybtiisa waxbarashada oo toddobaadkan aynu ku eegi doono ku dhowaad 1000 arday oo wax ka barta jaamacadda Jobkey oo ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho oo u fadhiistay imtixaanaadkii kama dambaysta ee sanadkan, kaas oo ardayda jaamacadda dhigata ay ugu gudbayaan semistaro cusub. Inta barnaamijka aad daawanaysaan waxaan idiin soo baahin doonaa dareenka ardayda ka hor intaysan imtixaanaadka u fadhiisan, iyagoo imtixaanaadka ku jira, iyo weliba maamulka qeybta akademiyada ee jaamacadda Joobka ee magaalada Muqdisho oo ka warbixinaya heerarka kala duwan ee imtixaanaadka iyo qaabka ardayda ay u galayaan. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyay idina soo jeedinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed Cali ah. Waxaadna ka daawanaysaan TV-ga Kalsan xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Jaamacadda Jobkey oo ka mid a jaamacadaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkan waxay ardaydooda u fadhiisteen imtixaanaadkii kama dambaysta ahaa, kaas oo ardayda samistarada hadda ay dhigtaan kuwo kaloo ka sareeya ay ugu gudbayaan. Ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa waxay gaarayaan ku dhowaad 1000 arday. Waxay isugu jiraan qeybaha part timeka ee Khamiisii Jimcaha dhigta iyo full timeka oo maalmaha Sabdi ilaa Arbacada, oo shantaasi maalmood ardayda ay wax ka bartaan jaamacadda Jobkey ee magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho. TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho ayaa jaamacadda booqday xilli ardayda part timeka ama Khamiisii Jimcaha wax ka bartay imtixaanaadka ay u fadhiisanayeen. Waxa uu TV-ga la kulmay qaar ka mid a ardayda ka hor intaysan imtixaanaadka u gudagalin, iyagoona wakhtigaas bannaanka hore ee jaamacadda imtixaanaadkooda ku akhrisanayay una diyaar garoobayay in imtixaanaadka ay u fadhiistaan. Haddaba daawadayaal, waa kuwan qaar ka mid a ardayda oo ka warbixinaya dareenkooda ku aadan imtixaanaadka ay u fadhiisanayaan iyo natiijada ay filayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Cabdiqani Xasan Xaashi, kana mid ah ardayda dhigata jaamacaddan Jobkey part time ama gelinka micnaha Khamiis iyo Jimco kale. Maanta oo taariikhda ku beegan tahay 16-ka bisha ayaan waxaan u fadhiisan doonaa January imtixaankii semesterka finalka ah. Insha Allah waxaan jecelnahay, maadaama annagu aan nahay part time, dadaal dheeraada inaan samayn doono insha Allah, sababtoo ah marka loo eego full timeka iyo part timeka farqi weyn ayaa u dhexeeya. Ardayda inta badan part timeka waa arday inta badan qeybaha kala shaqeeya, ama macalimiin ah ama ururo iyo waxyaabo kale u shaqeeya oo nolol maalmoodkooda soo dhacsada. Marka insha Allah waxaan jecelnahay imtixaankan inuu noo noqdo mid sahlan, Allah uu nala garab galo insha Allah.
Dareenkaaga ka waran imtixaankii, natiijada ka filaysa?
Dareenkayga aad buu u kacsan yahay. Dabcan waa dareemi kartaa maanta ninkii imtixaan gelayo, ereyga imtixaan oo keliya ayaa markii micno ahaan loo qeexo wuxuu noqon doonaa erey cabsi leh. Marka ha fududaado ama ha adkaadaba, dareenkaygu maanta aad buu u kacsan yahay.
Waa tahay. Ardayda waxaad ii sheegtay inaad ka mid tahay part timeka ama gelin kooban jaamacadda dhigta. Arday kaloo full time oo iyana galaysa maa jira imtixaanka?
Haa, arday full time ah waa uu jiraa oo jaamacadda dhigata. Dabcan waxaan u malaynayaa isbuuca soo socda inuu u bilaaban doono imtixaanaadkooda, ayaguna annaga ayaa ka soo horeyna. Ardaydaasina waxaan leeyahay, waxaan ku dhiirigelinayaa, maadaama aniga aan part time ahay, in dadaal ay sameeyaan, maadaama ayagu waqti fiican ay haystaan oo full time 5 maalmood ay waxbarashadooda ay dhigtaan. Taasaan ku dhiirigelinaya.
Waxaad ka warantaa marka sida ay kula tahay maadada ugu horeysa aad galayso kale?
Dabcan anigu horta waxaan ka tirsanahay ardayda public health dhigata ama maadada marka loo eego qeybaha caafimaadka. Maadada ugu horeysa maanta aan gelayo waxaa waaye maadada loo yaqaano biologyga. Maadadaasina dabcan in badan oo shakhsiyaad ah oo ardayda Soomaaliyeed marka loo eego, maadooyinku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha scientifiga qeybaha ugu adag, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa guul fiican inaan ka gaaro.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Suleymaan Sheekh Maxamed, dhigta jaamacadda Joobkey, facultyga dhigtan waa IT BIT, part time ayaa dhigtaan.
Ka waran marka dareenkaaga imtixaanka saaka aad galayso?
Wallahi dareenkayga aad ay shucuurtay u kacsantahay, maadaama imtixaan haddii la yidhahdo waa dareemi kartaa nin kasta waa ninkii horta wax soo akhriyay imtixaan oo maahan isoo gobo muxuu ahaa si fiican wax soo xifdiyay, laakiin ninka imtixaan ay u tahay waa ninka oo jiiftay ee aan si fiican wax iskaga soo diyaarinay. Markii maslax oo yimaada hadhow wuxuu sheegaa asleen, laakiinse imtixaan waa ninka imtixaanka gala waa ninka wax soo diyaarsaday ee rajaynayo in muxuu ahayte maalintaas maadadaas inuu meel iska saaro.
Rajadaada intee la egtahay?
Rajadeedu wallaahi aaday u fiican tahay, walow aan xalay jiifanin.
Muxuu ahayd imtixaan waa garan kartaa dadkan jaamacadaha soo mara. Aad 100% aadaa isku kalsoonaya, waayo aad ayaa maadadan usoo dilay. Waa maado business ah maadada galaya maanta, waa small business la yihahdaa. Waa aad muxuu ahayd u tiri badan tahay. Muxuu ahayd maadadaas maanta galaya doolin.
Haddaan kala qaadno, ardayda qaar waxay u cararaan inay kaalmo galaan, qaarkoodna waxay ka cararaan inaysan dhicin oo buundooyin exam lagu yeelan. Adiga groupkee lagugu tirinaya?
Aniga horta waa weydii kartaa maamulka. Weligay ilaa iyo hadda semester 4 ah haddii dhammaanayo 5 ah bilaaba, hal maraa liga galay kaalinta koowaad oo waa xanuunsaday, weli ligama galin. Waana weydii kartaa maamulka. Haddana waxaa rajeynaya in aad soo ceshtay maadada daraad liga galay kaalinta koowaad, inaan maanta kaalinta koowaad galo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed.
Kulliyadee?
Ardayda.
Kulliyadee dhigataa?
Waxaan dhigataa job medicine and health science nurse.
Ka waran imtixaanka saakaa galayso?
Imtixaanka aan saan gelayo, wallaahi meel dheeraan ugu imiday magaalada Muqdisho. Waxaan ka imaadaa Middle Shabeelle, khaasatan degmada Balcad. Meeshaan aan waxbarasho u soo aadaa. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay anigoo haddana semester 4 ah. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan dhammayn doono mar dhow.
Semester 4, semester 1 inta miyaa imaanayso wax ka dhigan?
Haa, intaas wax ka dhiganayay. Waxaan ka soo baxaa halkaas, waana adiga dhul adiga waxaan soo jaraa markay ugu yaraato 40 kilomitir ah.
Masaafada intaas leeg imise kugu qaadataa inaa inta ku timaado?
Wallaahi waa iska difficulty, maadaama hadda waddankan aad dhibaato isaga jirto, haddana waddada ay raf iska tahay. Waxay qaadataa saacado badan, adiga 2 saac 3 saacna meeshaan ku imaado markaan aroorta soo baxo.
Micnaheeda waxaa waaye marka Balcad iyo magaalooyin kale la mid ah jaamacado lagama helaayo intaa usoo aadaa?
Maya, waa meeshaas gobol waaye. Jaamacadaha waxbarashada magaalada Muqdisho loo soo aadaa inta ugu badan, waana aaday u adagtaa. Adig keliya waxaa dhiga kara qof aad u adagaa dhiga karo, maana qof jilca hataa ma dhiga karo.
Ka waran marka dareenka maanta maadada aad galaysay kugu horeysa?
Wallaahi hortii imtixaan waa la gelaya haddii la yidhaahdo, cabsi way iska jirtaa, sababta qofka bini'aadanka emotionkiisa oo dhan aad u kacaa, problemaad fara badanaa kugu furmaayo. Waayo haddana Khamiisa Jimca waxa nagu kalifaa waxay tahay dhibaato aad isaga badan oo waayo qofka wuxuu waxbarasho ku awoodi karaa ee markuu dhalinyar yahay oo aad u yaryahay, laakiin hadda adigoo adduunyo fara badan ee ku hor taalla haddana wax barato waa iska adag tahay. Qof dadka way dareemi karaan, laakiin uun waa dadaalaynaa in tabartayna ah.
Magacayga Fahmi Maxamed Maxamed oo ka mid ah ardayda jaamacadda Joobkey.
Faculty-ga dhigataa, kulliyadde?
Waxaan bartaa public administration.
Ka waran dareenkaaga iyo imtixaanka saakaa galaysa?
Walaahi dareenkayga saaki aad u degan yahay, marna uu kacsan yahay, because of qof markuu imtixaan galaayo dareenkiisa ma ahan mid lasoo koobi karo. Inkastoo markuu qofka kala duwan yahay markuu wax iska soo diyaariyay marka kale. Teeda kale imtixaankeen maasha Allah waa imtixaan aan ku faraxsanahay, marka dareenka baa ka normal.
Maadadee galaysa hadda?
Waxaa galaynaa maadada public administration.
Ka waran marka aqrinta iyo diyaargarowga u soo gashay?
Walaahi diyaar garowga haddii qofka uu dhaho in ani intaasaa soo sameeyey, waxaa loo malaynaya moogtahay inuu markaas isaga oo isfaaninayo kale. Horena waxaa loo dhahay qof isfaaniya waarihiis nuugto kale, laakiin waa soo diyaar garownay. Qof markuu imtixaan galaayana juhdiga looga baahan yahay qof walba wuu yaqaanaa.
Hal su'aal haddaan ku weydiiyey, inaad kaalin gashay miyaa u ordaysaa mise waxaa ka cararaysaa in exam lagugu yeesho?
Walaa horta exam in laygu yeeshay ceeb waaye, laakiin qofka markii la dhaho kale kaalinta horta imtixaan sidiisaba waxaa la dhahaa waa nasiib, because of waxaa arkay su'aal adoo ka seesay waxaa arkay inaad isdaba marisid oo su'aal kale aad kasoo dhigtid, wax walbana saa u rabtid ma noqonayso. Kaalintuna waa nasiib, sax.
Nasiibkaaga ku kalsoon.
In badan, in badan. Wax walba waxaa laga fiiriya hadda kanaa galeen waa final, waxaa la fiiriyaa termka ama mid termkii inta kuu xareysneed oo kale. Marka hadda maadadan oo kale oo public-ga 30 ii xareysneed ilaa 20, adi 50-ka waa haystaa, 50 ii dhim. Insha Allah waa rajeynaa inaan 100 keeni doono.
Horta hore waa mahadsantihiin haddii aad tihiin asxaabta TV-ga Kalsan. Magacaygu waa Faadumo Cali Nuur. Waxaan ka tirsanahay ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda jaamacadda Joobkey. Waxaan ka dhigtaa facultyga international relationship.
Xiriirka dibadda barataa?
Ha, xiriirka caalamiga ayaan dhigtaa.
Ka waran marka imtixaanka saakaa galayso?
Wallaahi aad ayaan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waa maanta oo ah maalintii aan ka gudbi lahaa semesterkii in muddo aan soo waday oo aan u gudbi lahaa another semester.
Semesterkee ka gudbaysaa, kee soo gudbaysaa?
Semester 1 ayaan ka gudbayaa, semester 2 ayaan u gudbayaa.
Wax akhriskaagii ugu dambeeyay hadda waraqadihii bugaagtii gacanta ku haysaa, ka waran natiijada aad filayso maxay noqon kartaa?
Maasha Allah, horta hore imtixaanka horta sidiisa waa iska nasiib, inkastoo juhdi iyo dadaal fara badan aan soo bixiyey. Haatan aad u jeedid akhriskii inaa weli ku jiro, uusan weli imtixaankii inoo bilaaban.
Maasha Allah, juhdigaan soo bixiyey dartiis waxaan rajeynayaa darajo wanaagsan.
Anigoo magacaygu yahay Fayse Cabdulaahi Maxamed, dhigtana jaamacadda Joobkey, waxaa mahadla Ilaahaygiina unta. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Joobkey. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan u fariistay imtixaankii finalka aan uga gudbayay semester one una gudbayay semester two. Aad ayaan u faraxsanahay. Marka maanta waxaan dhigtaa kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan public health.
Maadadee maanta galaysaa?
Waxaan galayaa maadada biologyga.
Ka waran dareenkaaga ku aaddan natiijadaada iyo wax akhriskaagii?
Wax akhriskayga aad ayuu u wanaagsan yahay, natiijo fiican ayaan sugayaa.
Waa gartay. Semesterka labaada hadduu gudbaysaa, imtixaankii termka waa soo gashay, buundada haysatay tan aad raadinaysa yaa badan?
Tan aan raadinaya, tan heestay, taa raadinaya ayaa badan.
Waayahay, ma isleedahay marka natiijo fiican aad heli doontaa imtixaanka?
Waan isleeyahay, insha Allah, Ilaahay xaggiisa rajo ayaan ka sugayaa.
Anoo Safiya Saciid Abraar aha, waxaan aad ugu faraxsana maanta inaan galayna imtixaankii finaliga semesterka ku dhammaynayna. Waxaana mahad weyn u celinaynaa oon aad ugu mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Jobkey.
Kuliyadee dhigataa?
Lab.
Ay, ka waran dareenkaaga maadaama imtixaan aad galayso?
Aadaan u faraxsanahay, wax yar oo
Natiijada aad filaysay wax akhriskaaga ka waran?
Ma natiijo fiicanaan filayaa, alxamdulilah, waan soo dadaalay, waan hubaa natiijo fiicanaan filayaa, insha Allah.
Barnaamijka Bulsho qeybtiisa waxbarashada oo idinkaga imaanaya stuudiya Kalsan ee magaalada Muqdisho ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal. Haddaba intaa kadib waxaan kula kulannay gudaha jaamacadda Jobkey ee magaalada Muqdisho Profesor Khaalid oo ah madaxa akademiyada jaamacadda Jobkey ee magaalada Muqdisho. Waxaan wax ka weydiinay heerarka imtixaanaadka la gelayo iyo qaabka jaamacaddu imtixaanaadka ay u qaadayso iyo cadada ardayda jaamacadda dhigatay ee imtixaanaadka u fadhiisanaysa. Isagoo oo sharaxaad ka bixinayana waxa uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha koobaad 2014-ka, waxaa farxad weyn noo ah in aan soo gebagabayno semester noo soo socday muddo 4 bilood iyo in ka badana, kaasoo maanta ardayda ay u fadhiisanayaan imtixaankiisii kama dambaysta ahaa, gaar ahaan ardayda part-timeka maalmaha Khamiista iyo Jimcada sida gaarka wax u barata. Sidoo kaleento ardayda full timeka waxay imtixaanka geli doonaan maalnimada Sabtida ah, ayadana taariikhda ay ku beegan tahay 18-ka bisha. Maanta waxaa imtixaanka u fadhiisanaya arday ilaa 1000 arday gaaraysa, kuwaasoo isugu jira kuliyado badan, hadday ahaan lahayd kuliyadda nursingka, public healthiga, labka, veterinary-ga, computer science-ka, business administrationka, public administration iyo kuliyado kale, laws and social science. Dhammaan ardaydaasi waxaan u rajeynayaa nasiib wanaagsan. Waxaan rajeynayaa dadaalka ay soo sameeyeen iyo kartidii iyo duruustii ay soo qaateen in oo maanta dadaalkeeda ay muujin doonaan. Sidoo kale waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan inaan u mahadnaqo dhammaan macallimiinta, howlwadeennada, shaqaalaha ee jaamacadda Jobkey, anigoo leh sanad wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr. Runtii waxaa aad farxad noo ah in muddo 4 bilood iyo in ka badan oo semester aan soo wadnay in maanta semesterkii uu gebagaba naga yahay, innagoo rajeynayna in semesterkan kiisa kale hadduu ilaa yaraado inaan ku gaari doono bashbashii barwaaqo. Sidoo kale inta ardayda waxaan kula dardaarmayaa in imtixaanada inta lagu jiro ay aada u adeecaan invigilatorada ama supervisorska, isla markaana ay aada u qiimeeyaan ama ay aada u xurmeeyaan qaanuunka imtixaanada uu leeyahay oo meel walba ku dhegan sidaad ka arki kartaan. Waxaan dareemayaa imtixaanka inuu yahay oo keliya ardayga juhdi la rabo in lagu ogaado dadaalkii la geliyey ma laga helay, salkiisa ma la gaarin mise lama gaarin, intaasoo keliya weeyaan. Waxaan rajaynayaa in oo ardayda ay aada uga faraxsan yihiin in semester uu u dhammaaday, heerarkay kala doonaan ama heerarka ay doonaan ha kala joogaane.
Marka isku soo wada qabtay mise kuliyadood weeye ardayda imtixaanka galaysa?
Maanta waxaa fadhiisanaysa ilaa toddoba kuliyadood ayaa imtixaankan u fadhiisanaysa. Laba xilli ayaan u kala qaadnay oo qayb ay geli doonaan xilliga hore oo subaxi haddii aan joogno, qaybta kaleentana waxay geli doonaan xilliga dambe oo bacda duhur ah. Dhammaantood waxay isku noqonayaan ilaa toddoba kuliyadood.
Marka waxaad noo sheegtay ku dhowaad 1000 arday in imtixaanka ka fadhiisanayaan. Imise hablaha oo ku jiro oo jaamacadda dhigtaan oo wax ka barta oo imtixaanaadka u fadhiisanaya?
Survey aan sameynay ama habka annaga wax noogu keydsan yihiin waxaa weeyaan in 40% iyo in ka badan ay yihiin gabdho.
Kunkaas arday aan kuu sheegay maanta fadhiisanaya waa qaybta part timeka. Sidoo kale inta 1000 iyo in ka badan ilaa 1500 oo arday ayagana waxay fadhiisan doonaan qaybta full timeka oo bilaaban doonta maalinta Sabtida. Aan rajeynaya haddii aad tihiin Kalsan TV iyo bahda saxaafadaba inay nagala soo qaybgeli doonaan maalintaasina hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay. Natiijooyinka, ustaad, si gaar haddaan su-aal ku weydiiyo, marka imtixaanaadka la qaado dee magaalada xamba ku jiro laleeyahay, dadka qaar jaamacadaha qaar lama dhaco imtixaanaadkooda.
Annaga in la dhaco waxaa kuugu daliila ardayda ayaad wareysan kartaa. Arday walba waxa uu hela ayuu natiijadiisa loo soo dhejinayaa. Boorka iyo exam boorka ayaa dadka kala saaraya. Waxaan jeclaan lahaa maalinta imtixaanka lasoo dhejinaya inaad imaataan, isla markaana boorka aad fiirisaan, ama ardayda qaar oo lagu leeyahay maado ayaa kugu soo laabatay ama laba ayaa kugu soo laabatay ama saddex ayaa kugu soo laabatay laleeyahay. Maalintaas waxaan jeclaan lahaa sida maanta aad uga qayb gasheen imtixaanka gelitaankiisii in maalintaasna aad uga soo qaybgeli doontaan hadduu Ilaa yidhaahdo dhejinta imtixaanka.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka maxaad leedahay ardayda imtixaanaadka u fadhiisanayay, guud ahaan kuwa jaamacadda faracyadeeda kala duwan dhigta?
Runtii ardaydeena guud ahaan waxaan u rajeynayaa guul. Waxaan leeyahay dadaalkii ay soo sameeyeen sanadkii intii lagu guda jiray semesterka kii unbaa laydinka rabaa maanta in aad kasii mira dhalisaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan u rajeynayaa dhammaantood guul, guul, guul.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Profesor Khaalid oo ah madaxa akademiyada ee jaamacadda Jobkey ee magaalada Muqdisho oo TV-ga Kalsan, gaar ahaana barnaamijkiisa Bulsha ee qeybta waxbarashada, faahfaahin ka siinayay ardayda imtixaanaadka u fadhiisatay ee jaamacaddan Joobkey ka tirsan iyo heerarka kala duwan ee samisarada ardayda ay dhigtaan. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan barnaamijkeeni Bulsho qeybtiisa waxbarashada. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinkan Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin soo jeedinaya barnaamijka idina soo diyaariyay anigoo Cabdinaasir Maxamed Cali. Dhanka kaamirada waxa ay ahaayeen wadajirkii Sakariya Cabdulqaadir Cabdulaahi, Ismaaciil Cabdulaahi Weheliye. Isla Ismaaciil ayaa barnaamijka farsameeyey. Intaan daawadayaal barnaamij ceenkana dib ugu kulmi doono, guud ahaanteen waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.